Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah: ma og tahay Neymar dabaaldegii markaasi Dortmund ee Haaland uu isagu ku koobigareeyey in hore uu usii qorshaystay? Ninka la yidhaahdo Ramsey oo xaaskiisa ka cabanaya sababo ku aadan miisaankiisa oo sii kordhaya. Ninka la yidhahdo Ighalo oo lagula taliya isagu inuu sii joogo Yurub, islamarkaana Shiinaha uusan ku laaban. Ferdinand oo dib u xasuusanaya ceebtii ka raacday Messi iyo weliba Barcelona 2011-kii, iyo weliba wararkeenii suuqa. Jaraa'idka caawa waxay qorayaan Barça iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo kusoo biray xidiga Upamecano, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Arsenal oo ay ka habaarsanayaan, iyo warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta guud ahaan. Jaraa'idka waxyaabaha ay qorayeen ku daawo xubinta labaad. Su-aasheenii ciddi ka jawaabtay ayaad ku daawan doontaan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channel-ka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena. Waxaanu ka codsanaynaa gurigaaga inaad joogto, islamarkaana aad ka fogaatid goobaha la isugu yimaado iyo weliba meelaha mashquulka badan, si uusan kuu soo gaarin amaba aad uga fogaatid ugu yaraan halista caabuqan corona uu leeyahay. Idinka iyo weliba annagaba Allah naga wada najeeyo. Sidoo kale waa muhiim in la raaco tilmaamaha loogu talagalay ee lagula dagaalami karo caabuqan corona, waayo qofka bini aadamka wax ka wanaagsan nafsadiisa ma jiro. Waryahanka wadankaasi Ivory Coast u dhashay Didier Drogba ayaa qaaday tallaabo uu ku gargaaraya dadkiisa oo lagula dagaalamayo caabuqan corona. Kan ayaa meelo kala duwan isagu ka dilaacayo. Haddaba Afrika xitaa waa uu gaaray. Waxaanu maqlaynaa xitaa meelo kala duwan oo markaasi wadamada dariska in uu kusii faafayo. Haddaba telefishinka la yidhaahdo EN 24 iyo weliba shirada wadankaasi ayaa waxay sheegaysaa in Cote d'Ivoire ninka u dhashay uu qaaday tallaabo biniaadanimo, islamarkaana isbitaalkiisa gaarka uu u lahaa isagu ku wareejiyo dowladda, islamarkaana tan iyo waqtiga lasoo gabagabeynayo caabuqa corona intaas uu ahaan doono isbitaalka mid dowladda gacanta ay ku hayn doonto, islamarkaana iyadu ay ku daweyn doonto dadka uu soo ridanayo caabuqan. Magaalada la yidhahdo Attécoubé ee caasimada wadankaasi Abidjan ee Cote d'Ivoire ayuu ku yaalaa isbitaalka. Sidoo kale isaga iyo weliba duqa Abidjan ayaa waxaa iyagu kormeereen isbitaal kale oo si kumeel gaara iyadoo loogu talagalay in lagu cilaajiyo dadka uu asiibanayo caabuqan, islamarkaana waxaa halkaa lagu diyaariyey qalab kala duwan oo door weyn uu ka qaatay Didier Drogba. Haddaba laacibka xulka qaranka wadankaasi Nigeria, ninka la yidhaahdo Ighalo, ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United buu hadda u ciyaaraa. Ninkan Shanghai buu amaah ugu yahay, laakiin ninka hadda waaba kooxii dhamaa ayaa leeyahay malaha Real Madrid iyo Barcelona mar dhow iyagu raadinaya waa la arkay. Ninka waa u kacay Manchester United, laakiin mushkiladiisu, nasiib daradiisa, caabuqii halka kasoo bursaday Ingiriiska ugu daba yimido kubaddii waa uu ka joojiyey. Dasan waxay tilmaamaysaa ninkan markaa ninka la Cabdi Suli oo isagu ah nin Nigerian, isla markaana ciyaaryahan hore ee markaa ugu ciyaari jiray xulka qaranka wadankaasi, wuxuu kula taliyay ninkan isagu inuu sii joogo ninka kooxda kubadda cagta United u ciyaara qaaradda Yurub, isla markaana meelo kala duwan oo Shiinaha goboladeeda inta uu aadi lahaa waxa uga habboon buu yidhi meelihiisa inuu iska sii joogo. Wuxuu tilmaamayaa aragtidiisa weerarka wax badan inuu ka samayn karo, isla markaana xitaa haddii amaahdaada dhamaato buu yidhi naadiyo badan baa Yurub aad ka helaysaa, maxaad meelaha ku falaysaa, isla markaana u aadaysaa, qarash badan way ku bixinayaan buu yidhi taas. Laakiin marka laga hadlayo naadiyo dhowra, Manchester City, naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona, naadiga kale ee markaa Chelsea iyo kuwo kale, intuba weeraryahanna way doonayaan buu yidhi. Laakiin marka laga hadlayo kooxo badan baa sugaya buu yidhi. Waa sax dhaqaalo fara badan inuu ka sameynayo Shiinaha, laakiin waxaan kula talinayaa buu yidhi inta meelna inta uusan aadin ee wadankaasi inuu sii joogo amaba guud ahaan Yurub uusan ka bixin. Laacibka kooxda kubadda cagta Juventus, ninka la yidhahdo Aaron Ramsey, wuxuu ka sheeganayaa xaaskiisa iyo weliba badarka badan la cunayo. Wuxuu yidhi macaa miisaankeena waa zaa'ida, meelaan ka annaga waa burburinay annaga dhanba. Haddaba ninkan kooxda kubadda cagta Arsenal uu isaga tagay, si bilaash ayuu markaasi uga baxay Arsenal. Intee oo leedahay Aubameyang waa yeelaynaa, waa jidiidsan Aubameyang sacamal lagu baxa, u fiirsada idinka. Haddaba naadiga kubadda cagta markaa Gunners Arsenal ayuu ka tagay ninka, Juventus ayuu ku biiray. Wuxuu isagu sheegay tijaabo cusub inuu galo in ay ku riixday gebi ahaanba inuu isaga tago Juventus. Wuxuu yidhi waa naadi weyn, isla markaana sanad kasta koob bay u tartamaysaa, afar, shan ilaa shan koob bay u tartamaysaa buu yidhi sanad kasta. Sidaas daraaddeed anigu waxaan doonayaa buu yidhi koob inaan ku guuleysto Champions League ayaan doonayaa, kooxda markaa ku guuleysanaysa inaan ana qayb ka noqdo, xidigaha ku guuleysto. Meel aan Champions League maaragtay kaalmaha afraad iyo shanaad iyo meelaha la wareegayo maxay daba dhigay buu leeyahay. Sidaas daraaddeed waan doonay buu yidhi naadigan markaas inaan ku biiro. Maxaa samaysaa baa la yidhi, Maalmaha adiga rantiilatii caabuqa corona. Wuxuu sheegay maalmahan in miisaankiisa uu ziyaadayo, islamarkaana tababar uusan jirin sababo ku aadan xaaskayga buu yidhi. Iyaduna badar bay soo wadaa, maalin walba wax lee keenaysaa, maxaa yeelay wixii la keenayo waxay noqonayaan buu yidhi cuntooyin mararka qaarkii miisaankaaga kordhinaya. Aniga marka qaarkii waxaan xafitaa buu yidhi cuntada nidaamka lagu talagalay, laakiin haddana buskud iyo weliba shaayi shaayi iyo iska cabaynaa buu yidhi. Haddana sheekada waxay noqonaysaa buu yidhi miisaanka inuu kordho maadaama la tababaranayn. Marka duqdaan ka yaabanaya buu yidhi, waa soo wadaa leh, annagana waa sii ballaaranaynaa buu leeyahay. Haddaba Marquinhos oo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ka tirsan ayaa wuxuu isagu soo bandhigaya ninka isku wadankii Neymar da Silva in isagu qorshihiisa xaladhalay uusan ahayn, isla markaana markaas aysan kusoo dhicin ee markaa cunugii Haaland ahaa uu isagu ixtiraam daradii ku sameynayay, isla markaana isagu uu koobigareynayay ayaa la arkay inuu hore usii qorshaystay canugan. 3-2 ayay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain kaga tallaabsatay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Weli waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta markaas Dortmund isku day inay sameysay kulankii hore, iyagu ay dadaaleen, ay soo adkaadeen kulankii dambe, laakiin waa iyagu awoodi kari waayeen oo 3-2 gool ayaa lagu garaacay. 3-2 ayay sidaas markaa nadiga kubadda cagta PSG iyadu kusoo baxaysaa. Ninka marka markii uu isagu ciyaartay dhamaatay kadib qaabkaas u dabaaldegay daawanaysaan, kadibna wuxuu bartiisa kusoo qoray: "Waryaah, Paris waa magaaladeeda eemaha magaaladaada, ka soco meesha, shaqali shaqa ma qabtid." Ninkii marka saasuu maaragtay isagu uga soo diray. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain xidiga ciyaara Neymar wuxuu isagu sheegay lacab caadi maahan buu yidhi. Weliba isagu marka daandaansiga ay timaado isagu uu yaqaanaa si uga jawaabo. Goolkiisa markii uu isagu dhaliyay lugtii hore ee qaabkaas u dabaaldegay, wuxuu yidhi: "Isug aniga waa ii digo," yidhi aniga. Wuxuu yidhi: "Adiga waxaa dhici doona ciyaarta dambe, sug," buu yidhahday. Sidoo kale ha isoo faragashanna uu yidhi. Marka Marquinhos ayaa sidaas leh. Ninkan sidoo kale markaas ayuu kooxdiisa isagu caawiyey. Ma ogtahay Bayern Munich inay iska diida ninka la yiraahdo, ninka taqaanaan ee Raphael Varane, kooxda kubadda cagta markaas iyadu Real Madrid buu u ciyaaraa. Ninkan Bayern Munich ayaa iska diiday ayaa lagu leeyahay, weliba lacaga jaban 4 milyan weliba xoogaa ay isaga diiday. Haddana waa aragtay misaa lagu helayaa. Haddaba Raphael Varane ayaa isagoo ka mid noqday lafdhabarta kooxda kubadda cagta Madrid, weliba isagoo yar naadi Lens la yiraahdo wadanka Faransiiska ayuu u ciyaari jiray. Haddaba Mourinho ayaa ninkan keensaday oo isla markaana ka dhigay. Hadda kahor baa waxaa jirtay Mourinho baa maaragtay Pepe ku kiciyay, mogtahay Pepe inta lasoo qabtay keedka la iska dhigay, markaas waxaa lagu tuuray Varane lagu tuuray. Markii lagu tuuray ciyaartuu ciyaaray, waa ciyaarta markay dhamaataa la weydiiyey: "War ka waran," baa la yidhi, "maxaa keedka u gelisay?" "War waxaan ka yaabay," buu yidhi, "ceebta haysata Pepe, maxaa yeelay canug yar ayaa maanta waxaa keed uu dhigay," buu yidhi, "ninkii Pepe ahaa. Taa horta ceeb oo markaasi aan laga soo kabsanaynba taaba ah. Isaga ayaa keed dhigay markaas buu leeyahay, canug yar baa keedka markaasi geliyay." Haddaba marka ninka la yidhaahdo Signal oo isagu ah nin hore markaas ugu ciyaari jiray naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo xulka qaranka wadanka Faransiiska ayaa wareysi idaacadda radio markaasi Monte Carlo waxa uu isagu ka hadlay wax badan oo ku saabsan yahay qiso markaasi Bayern Munich ay kugu diiday xiddigan, isla markaana iyadu ay kusoo qaadan weyday. Ninkan wuxuu yidhi wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Lens, isla markaana wuxuu ahaa marna difaac ka ciyaaraya, marna xidig burburiye ahaa. "Waan tagnay," buu yidhi, "halkaa baan egnay, waa la soconay maadaama aniga Bayern iyagu soo wakiilatay." Laakiin wuxuu isagu sheegay in markaa lacaga la dalbaday ugu yaraan 4 milyan iyo xoogaa ay ahayd, xiddigan uu daayar yahay, laakiin Bayern waa diiday buu yidhi. Isla markaana waxay sheegtay xiddigan weli waa yaryahay oo weli ha qaangaaro bay tiri, weli ma dhamo cunugan, cunug 18 sano markuu gaaro aan eegaynaa bay tiri. Real Madrid baa timi, 10 milyan bay kusoo qaateenoo saas baa loogu kala baxayba. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa baa la yidhi Koeman. Wararkaas markii ay soo baxeen, naadiga kubadda cagta markaa Barcelona iyadoo haatanba waxaa loo diidaya ayaa la leeyahay. Shabakada markaasi kasoo baxda wadankaasi Jarmalka ee Bild ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Bayern Munich Koeman iyadoo aysan doonayn inay dirto, isla markaana xiddigan ay garoonkeeda ku siiyeyso. Weliba haddii ay ku fashilmaan Neymar, waxay keensan doonaan baa la yidhi Koeman way bedel iyagu ay ku keensan doonaan, maadaama garab la'aan ay haysto, garab aysan jirin. Haddaba naadiga kubadda cagta Bayern Munich wax niyada uma haysa inay iibiso baa la yidhi Barcelona. Naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Bayern waxay usoo diri doontaa Philippe Coutinho. War ay walba Coutinho noo keentay, qaado Coutinho baa la dhihi rabaa. Naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Real Madrid iyo Barcelona waxay kusoo biireen baa la yidhi Upamecano. Idinka maxaa idinku diray wixii Arsenal? Arsenal waxa waaye fooshi fooshi markay kasoo dhowdahay, ma aragteen qof hindhishay waa hindhisha markay kusoo dhowdahay waaba iska baxday, muxuu ahaa, ma lahayo waxba lama hayo. Maxaa dhacay? Arsenal waa saas oo kale heshiisyadeedu. Haddaba Upamecano ay muddo raadinayeen waa ay u dhali rabeen, hadda waxaa lagu leeyahay Barcelona iyo Real Madrid baa kusoo biirayo. Haddaba shabakada Espanyol ee wadanka Spain waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona in iyagu ay u tartami karaan xidiga Upamecano, 21 jirkaas, markaana suuragal ay tahay suuqa markii uu furmo caabuqan markaasi laga gudbay ay soo qaadan karayaan. Zizou ayaa leeyahay si weyn ayuu u doonayaa, isla markaana wuxuu doonayaa qadka dhexe difaaca markaas iyagu inuu ku adkeeyo. Weliba Sergio Ramos da'diisu way sii kordhaysaa, mustawa Varane wuxuu yahay marna waa fiican yahay, marna xaalkiisu waa si. Nacho waa isagu marba ma la hele, marna lama helayo. Eder Militao marna waa xaalkiisu waa sida. Haddaba waxaa leeyahay ninkan baa lagu adkeyn doonaa safko. Kooxda kubadda cagta Madrid way doonaysaa baa leeyahay Upamecano. Ninkii Ferdinand ahaa wuxuu isagu ka sheekeynaya qiso yaab leh oo isla markaana ku dhacday Lionel Messi. Maxaa ka qabsaday mataqaanaa? Ninkan wuxuu yidhi cashir buu noo dhigay. Hadda kahor baa Rooney ka hadlay, markaasa horta waa dadaashay Manchester United, laakiin ma aragtay wax mucjiso aan waxba laga qaban karin oo iska dowlad kale ah.
Ayaa heshay markaas waqtigaas Barcelona. Hadda Barcelona hadda maaha oo cid kastaba hadda isaga markaa, laakiin Messi yar waa wateen, Pep Guardiola waa haysteen, kubaddooda tiki-takana waa waxba isku totoosnaa. Laakiin United markaas iyaguna waa fiicnaayeen, laakiin Barcelona waxay ahayd markaa lixdii koob markay qaadaysay ku dhoweyd, marka ayaa tabar looma helin. Haddaba naadiga kubadda cagta markaa iyadu Manchester United haligeedii hore, ninka la yidhahdo Ferdinand, isagu wuxuu sheegay Messi cashar buu noo dhigay buu yidhi. Isagii baa kuleh cashar buu noo dhigay, macnaha wuu qiranaya qofku. Waxa waaye haddii wixii waxba laga qaban karin waa iska sheeganaya. Wuxuu leeyahay niyo meeshaas waxba lagama qaban karo. Wuxuu isagu yidhi dib u xasuusanaya 2010-kii markii ciyaarta Wembley ka dhacday, kooxda kubadda cagta markaas iyadoo Manchester United waxay isku dayay ciyaarta inay kasoo laabato, laakiin gool baa laga dhali, way bareejayeen. Laakiin haddana wixii ku dhacay waa la ogaayo, Messi ayaa ciyaartaasi ka shaqaystay ayaa la yidhi. Isla markaa ninkan wuxuu isagu sheegay in Messi uu yahay dilaa naxariis daran. Kan waa naxariis daran yahay buu yidhi. Ninka la yidhahdo Ronaldinho waa saaxir buu yidhi, laakiin ninka marka ay tahay ninka Messi waa wuxuu yidhi dilaa isagu naxariis darada markaasi ku caanbaxay. Wararkeena suuq ayaan soo kookoobi doonaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamaya iyadu suurtagal inay tahay inay qaadan karayso xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez, kooxa dhowr ayuu kala dhexeeyaa. Haddaba waxaa laga weydiiyey ninka la yidhahdo Zarate, isla markaana wakiilkiisa isagu la dhashay ayaa wax laga weydiiyey. Ka waran baa la yidhi ninkan naadiga kubadda cagta Barcelona oo u dhow yahay buu yidhi, laakiin maadaama uu yahay laacibkan markaasi laacib weyn, waa suurtagal meelo kala duwan inuu dooran karo buu, laakiin Barcelona uu u dhow yahay buu yidhi. Laakiin yaa u fiican baa la yidhi kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona? Wuxuu isagu sheegay go'aankaas in gacanta kooxda kubadda cagta markaasi Inter Milan ninka u ciyaara ee la yidhaahdo Lautaro Martinez gacantiisa ayuu ku jiraayo, isaga ayaa go'aan qaadan kara buu leeyahay. Marka ay koox inaan aragno way dhici karaysaa buu leeyahay. Mbappe sheekadiisa waxaa la sheegay tan iyo saaka waxaa lahaa isagu naadiga kubadda cagta Real Madrid xitaa heshiis waa la gaaray, oo waxaa loo sheegay xitaa naadiga kubadda cagta PSG muddada soo aaday inay fasaxi doonto. Sidaas waxaa yidhi xidiga hore kooxda kubadda cagta PSG uu soo ciyaarayay, wuxuuna yidhi xitaa heshiiskiisu waxa uu yahay mid aan dhihi karayo mustaqbalka waa iska dhamaanaya, keliya waxay u baahan tahay mas'alad waqtiga u baahan mooyaane, ninkan waa ka dhamaanaya buu leeyahay naadiga kubadda cagta PSG oo Real buu dhamaanaya. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyadu waxay doonaysaa inay la soo wareegto, sida aan hore u sheegnay, ninka la yidhaahdo Grealish, kaasoo kooxda kubadda cagta United ay qaadan doonto. Laacib kooxda kubadda cagta Aston Villa waxaa la tilmaamaya goolna caawa ay ku waramaysaa in suurtagal ay tahay safkooda ay keeni doonto. Weliba Darren Bent ayaa isagu wuxuu qabaa weliba ninkan saddexda kooxood ee Manchester City, Tottenham ama naadiga kubadda cagta Manchester United midkood uu ku biiri karayo. Kubadda cagta Real Madrid waxaa la tilmaamaya xidiga la yiraahdo Camavinga inay doonayso, isla markaana ay rabto safkeeda inay keento. Wararka waxay tilmaamayaan 17 jirkan kooxa badan inay u tartamayaan, laakiin ilaa hadda suuqa marka uu furmo la kala ogaan doono sheekadiisa. Juventus waxay kusoo biirtay ayaa lagu leeyahay xidiga kooxda kubadda cagta Porto, ninka la yiraahdo Telles, kaasoo kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona ay doonayeen. De Sciglio ay booskiisa ku bedelan doonaan ayaa lagu leeyahay, ninkaas oo la tilmaamayo inuu ka tegi doono garoonka kooxda kubadda cagta Juventus. Paris Saint-Germain Willian ayay qaadan karaysaa, isla markaana weliba Arsenal ay kula tartamaysa iyo Tottenham ayaa leeyahay. Don Balon waxay tilmaamaysaa ninkan bilaash ayuu markaas uga bixi karaya, lacago waali ay diyaar u leeyihiin inay siiyaan safkoodana ay ku xoojiyaan. Marka meesha ayay isugu geyn doonaan xidigo ayaa lagu leeyahay, si bilaash ayay ku qaadan doonaan. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaa la tilmaamaya iyagu in xidiga ay iibsan doonaan naadiga kubadda cagta Inter Milan xidiga ay amahda uga haystaan 20 milyan oo euro ayuu uga fadhin doonaa xidiga la yiraahdo Ivan Perisic, si marka lacag bilaash oo kale 20 milyan, marka si bilaash iska dhaadiga Inter sidaas ay ku looga qaadan doonaa xidigaas. Markaana ma doonaya Antonio Conte, wuxuu leeyahay ninkan waa la diraya. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa xidiga la yiraahdo Federico Chiesa, xidigan oo markaasi kooxda kubadda cagta Fiorentina isagoo garabka uga ciyaara ayaa lagu leeyahay, way qaadan karayaan. Ima Man City, Barcelona waxay ku biireen isla markaana u dagaalami doonaan xidiga la yiraahdo Ferran Torres oo kooxda kubadda cagta markaasi Valencia ka tirsan garabna uga ciyaara. Waa la doondoonaya xitaa Real Madrid, Liverpool inta way u tartamayaan. Quique Setien ninkan waa la cajabsan yahay, Camp Nou inuu keeno buu doonaya. Haddaba haddii aan idiin sheego yaa ku guuleystay su'aasha waxay ahayd: sheeg xidiga Madrid ee ah xidigii ugu horreeyay kulan Classic loogu soo cabtumo, isla markaana kan keliya ee Real Madrid loo soo cabtumo ee Barcelona taageerayaashooda u soo cabtumaan. Waxa uu ahaa xidigii hore kooxda kubadda cagta Madrid, ninka la yidhaahdo Cunningham ama xidigii hore ee Laurie Cunningham. Marka England buu u dhashay. Waxaa kasoo jawaabay Axmed Yuusuf. Dad badan baa kasoo jawaabay, qaarkood xitaa editing bay sii sameeyeen. Qofkii ugu horreeyay ayaan qaadan doonaa hadda kadib. Su-aasha maxaa cusub beritole iyo kaa tegin. Salaam.